Bursiya waxay leedahay innagii isma hayno. Marka waxa wey inaad reerkan xataa tilmaantaan oo hawga tusaalaysaan waxa ka wanaagsan inaan teenna inagu ka shaqayno bay leedahay. Iyadoo ay taa tahay, maalin iyo habeen waxaan aragnaa Dhulbahanta oo le warka.
Anigu reer Awdalow, su-aal baan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal. Annaguba waanu inu jecel.
Waa nin Cabdirashiid kaa soo qabo hadal in baa yar soo yar qaba hadda haddaad awood
Baayaro ugaas, aad baan ku salaamaya ugaas. Idhagayso, su-aal baan kuu sheegayaa. Annagoo waan jecelna, walaalahayaa tihiin, waxaanu inii qabnaa ma jirto. Taanu ku jirnay baad ku jirtaan. Idinku tiigaani mayno, idinkuna tigtigsan mayno, qalbaduna nama jabna. Ugaaskiinii iyo garaadkayagii inay wada joogaan waad arkaysiin. Maxaabiistii Laascaanood aynu kaga hayna waanoon inii sidayn, waxayna ka dhexeeyaa ma jirto. Hayaantii dhoweyd aad qabsanayseen waxa weeye ii sheeg, aad dibadaha ku qabsanayseen xafladaha, waad arkayseen Dhulbaanta see u joogeen ay nala talinayeen. Anagu xumaana oo curfiya oon inii qabnaa ma jirto. Ceedigaaba waan kuu sheegay, waa magaalo la wada dego weeye. Dhulbaantana wuu degaa, Isaaqna wuu degaa. Waa markaan sida bilaa caadifada u hadlo, midna mid ka baryi maayo. Suuqa hoose iyo suuqa saraa la kala yidhaahdaa. Dhulkayga
Dhulbahantaha Ceerigaaba jooga canshuur ma bixiyaan, weeroy? Dhulbahantaha Ceerigaaba jooga canshuur ma laga qaadaa?
Ma bixiyaan. Ma bixiyaan, no, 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 no.
Su-aashu waa taa weeyaan.
In adeer, ma bixiyaan. Suuqa sare iyo suuqa hoose kala weeye. Calankoodaa ku buufisan. Dhulbaanta meeshooda joogaan, nina ka baryi maayaan calankoodii waa ku buufsan.
Weero weero Maxaa diideen? Maxaa ka dhibsateen Shakaal arrintiisa? Macnaha macashuur baa laga qaadaa saa waxoogaa.
Shaakaal isagaaba cashuur laga qaada. Aniga xitaa haddii Ceerigaaba laga qaado 150 magaalo leeyahay.
Maxaad Qoonsateen macnaha ka Dhulbahanta ahaan ama ka SSC ahaan ama ka Khaatuma ahaan, maxaa dhibsateen? Maxaa qoonsateen?
Anaga waxa ma dhibsano, dad wax dhibsado ma ninin adeer. Waxaan dhibsanaynaa ma jirto. Weliba inanku anigu waan kuu sheegay, waxaan idhi shaakaalo inaabti markaad levelka iyaga soo gaadhaan kaftanka kuu furaynaa adiga haddii lahayd mo soo gaar horta. Marka intaa markaad shuruudaha soo buuxiso oo halkan timaada insha Allah.
Weero may dhibsanay anigoo Awdal State ah oo gabadh Samaroon ee inaad yarka la dhibsanay.
Qaada inaad adiguna insha Allah hadal.
Ha.
In adeero u kaadi.
Waxaan u dhibsaday in adeer.
Sug, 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 inaad u kaadi. Sawiro Siciidow, su'aal baa inii sheegaya. Inta Dhulbahanta iyo Saaquus yaqaanaa. Marar badan waxaan arkay dad kusoo celcelinaya Dhulbahanta ma culays baa saaran. Noo Soomaalida waxay tiraahdaa ninkaa xoog weyn hortaa buu xanaaqaa. Reer Sheekh Isxaaq waa reeraan darisnahay, isku dhownahay, jaarnahay, inaan yaabtiginahay. Dhulkooda ma doonayno, isimaan leenna anagu, isima no hogaamiyaan leenna. Maalintii Gooja Cadda laga soo baxay ee dhalinyaradu gadoodsanaayeen ee hubka la furtay baa la geli lahaa haddii colaad iyo curfi loo qabo, oo ciidamada iyagoo laba laba cisho sii lugeynaya lasoo qabanayay. Isimadaa yiri never ever, lama soo geli karo, looma tegi karo. Isim iyo dad iyo madax iyo hogaamiyaan leenahay. Iyagaa nagu amray inaanu joogno. Right now hadday baaskoolad soo ridaan waan ku durdurinaya anigu. Maanaa dhalay anigu dadka ma dhalin walaal. Ninkaa xogan hortaa buu xanaaqaa. Siciid Harti baa la yidhaahdaa. Weligayba meelaan galay guuldarro kama keenin, dadkuna way yaqaanaa. Gabadh halkan waxaan arkaya le caynamaan qabsaday. Aniga haddii walaal cidii qabsan karto oo xog wax iga qaadi karto, Ingiriis bay qabsan lahaa. Reerkii horreeya Geeska Afrika la duqeeyaan Taleex bay ka dhacda. Haddii cidii qabsan karto, Ingiriis bay qabsan lahaa. Iskaba kaalay taa. Hadda Laascanood markii aad ku dagaalamaysay anoo shacaba oo hubka ila dhacasaan dagaalamayay, maad qabsatid? Buqdharkeyn baa la gubayay, amaad qabsatid? Boorle maad qabsatid? Reer Sheekh Isxaaq waxaa laga helaa dad le abti baa leeyahay, waana caytamaya. Abtigana aakhira lama joogo, reerkina amaan leeyahay. Abtiga aakhiraad insha Allah ku habtirsan doontaan, aakhira lama joogo. Warow anigana la qabsan karin waa laogyahay. Haddadaa boorleydaas baan ku bay qabsan lahaayeen. Buqdharkeynoo cagaf saa loo geliyo, reer yaroo jecsiyaa la yidhahdo, waliba reer Warsame la yidhahdaa geliyeen baa waxa weeye aad ka jawaabi lahaydeen, xoog kaga qaadan lahayn oo hadda joogaan. Right now baan kuu sheegayaa, anigu haddaan gobonimo iyo wanaag dibdan aan eegay, ciddaba ma eegayo. Dhulkaygaan joogaa. Baaskoolad ninkii soo riday cid doona ha waa ku durdurinaya. Anigu ninkaa xogan hortaagu xanaaqa, libaaxa Geeska Afrikaan ahay maanta. Maxaa kugu dhacay?
Aad iyo aad qaada insha Allah inaad.
Maasha Allah. Way hadashay weerung ma garat.
Aad iyo aad.
Waxay in adeer horta inaga maanta inaan
Maxaad naga saxaysaa inaadeer? Maxaan qaladnay? Maxaa naga hoose?
Anigu waxaan iga saxay ilma adeerayaal maanta jamaahiirta reer SSC ama reer Khaatumo State inaad la hadashaan maaha, oo waxaad inaad ku dayataan bay ahayd, ku dayataan ya.
Oo inaga wayna dhiirigeliyaan, wayna dhiirigeliyaan inaan hal iyo laba nidhaahno maceeba.
Oo inaad Maya, maya, iminka Shaakaal sidix ku wax u waday, iyagii uu isku rogayba. Shaakaalow, dee meesha ha lagu ceeban naader, innagii waaba dhulka jifno weli ya, oo waxba gacanta ku hayn, adigii waaba dhulka jifno, waxba gacanta ku hayn. Markaasaad rag bir hore is xoreeyey oo dhulkoodii maamul samaystay oo banki samaystay oo waxaan ku leeyahay qasri u dhisay garaadadoodii oo cashuurtoodii cunaya ayaad oo ciidan samaystay oo boolis samaystay ayaad doonaysaa inaad la hadasho.
Xitaa inankii halkan niigu soo galay kabtan Cadunaland waa ku yaroo youtuber ah oo Majeerteena, waa ku yaroo qadiyadda Awdalse duuriye weeyaan. Ugaasoo inaad la socoto ma YouTube malaha ma daawatide. Inan kaa yaree nii soo galay ya xitaa waad ka xishoon weydin, wallaahi billah.
Ma maxaan ku samaynay? Waxba laguma samayn, ma caadi.
Inanka waad weerarteen, xitaa uu inaga hadli kari waay, xitaa aniga
Xabad yaroo kaftanana aan raacsaday, waxaa tirahda Dhulbaanto culays baa saaran.
Kabtan Cadunaland waa inan weeyaan, inan yaroo youtuber ah oo nin dhalinyar ah oo reer Puntland ah oo waxaan ku leeyahay qadiyadda Awdalsa saa u duuliya oo inagu inoo hadla, wallaahi
Adiga waxaan ku weydiinaya, qadiyad ma leedahay adigu?
Anigu qadiyadeed waa Awdalsad ee raggiina hogaamin lahaa ayaaba hadal ka soo hadhay. Shakaal inuu hadlaba mahaba Shakaal.
Marka maxaad ku kala duwantihiin adiga weerar iyo Hodo Sool, calaamadaha gabdhood ee Dhulbahantay maxaa ku
Raggaasi aad weydiiso Dee maalin dee maxaan ku kala duwannahay maalin? Dee labada gabdhood maanta way kaftami karaan oo raggoodii baa maanta waxaan kule magac u yaal. Aniga ninkaygu iyo raggaygu wax sare kacaan oo anu ruux dumaraan ahay. Anigu waxaan naqaanaa dumarku jeebka ayay gelinaysaa ruuxa dumarku, ragguna way hor socdaan. Ee ragga iyaga haddaysan u hadlayaan oo waxa isla xishoonayn. Marka hadda anu garan maayo meesha ku soconno oo weliba cadowgii iyo doorke weliba jaanis bay naga raadinayaan dhexdeena ay leeyihiin dad alay ku kala tagaan. Naa meesha wax lagu kala tagay ma jirtee. Dhulbahante iyo Samaroon waa USB, odayaashii baa USB ha wax hadda aan ka bedeli karna maaha. Laakiin waxaa fiican maadaryaal qofka Dhulbahanta oo reer Khaatumo State markuu inoo soo
USB ma caawinaa, ma u dirnaa? Waxa weeye niman Gadabuursiya waa kuwan caloosha neerka ah.
Maya, maya, inaga noo soo diro. Inaga maxaan haysanaa? Ugaaso, ugaaso.
Awdala ii kaadi.
Weero, weero, guur isku kaadi aniga kirbaashay.
Adigii baaba maataa inaade.
Weero, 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 wiilasheeda anigu baa la hadli karaa, lama hadli kartid ya. Waxaan kudhi in adeer ugaasow iyo Shakaalow, dee in maadeeryaar dee waxay naga daay waxaad samaynaysaa inaan inaga danteena ku foofno oo dadka talo ka qaadano. Oo inamada waxay usoo galeen meesha inaan talo iyo wax noo sheegaan iyo dhiirigelin, iyagii baa isku rogteen. Ma fiicna marka waxaasoo kale ma wanaagsan maadeer, hala kala xishoodo.
Aad baa umahadsantahay. Ma waa jecelnahay, waxa weye Khaatumo waa jecelnahay.
Awdalay, haddaan idhi idinkii baaba maataahe, maxaad wax la caawisaa qofku markuu kaa quud sareeyo?
Waxaan uga golleeya walaal, waxaan uga socdaa.
Weeroy, dee inamadeeda kuguma sii daynana cado raadi kama yaano.
Weero annaga oo kule daynaada mushkilad ma le, waxa weye weero friide.
Inamada macaaya in adeer Dhegeysa walaalo.
Weero, weero.
Maya, maya, dhegeyso, isfahan isku day.
Weero, aniga
Maya, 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 anigu walaalo dhegeyso, inamada ma caayo anigu. Isaga wuxuu yidhi walaalaheen moo gurmanaa, culays baa saaraysaan, waxba ma haysataan, maxaad noo soo gurmataan?
Dameyna kan eeg haddaa caloosha shaqaysta ee Gadabuursiye nacaska ee lacagta yar u dhimanaya inuu nimankaan asxaabta hayna USB ba dhankaa uu tago soo maaha oo la idhaha waa dhinac alla ku yaala nimankaasaa xulufa hayne Soomaalinimo. Waxa weye nimankaa waa inaad halkaa dee askar ka noqon.
Wallaahi waxay usoo galaan inay wax nii sheegaan, inay dheerigeliyaan, inay garab iskin garab taagaan. Xitaa reerkan idoorku way ka xanaaqaan, mad arag markuu tala ayna siyaasay uga gubtaan, mad arag ay uga xumaadaan. Marka waxayaan dad walaalaheena.
Isaaq ba hor fadhiya halkaas kuwana soo baxsan kama
Mayo, waxayaan inamadan Daarood iyo Dhulbahantu waa dad geesiina.
Daqiiqaan ka hadlo dumarka.
Haddaba ha hadla abwaankiyo ma walaalihii, waxa weye mushkilad male walaal, waxa weye beed maaha waa dad.
Anagu su-aasheedi weli.
Ugaaso, mid baan kuu digayaa in adeer.
Shakaalo, in adeer.
Annaga shaka hadduu annaga nagu soconayo naguma socon karo, Isaaq nama soo xuli karo.
Maya.
War maya, war maya, su-aasha
Hodan kaadi, anaa wiilasheeda la hadlin, inagu la hadlina, dee inamadeeda noo dhaafina.
Walaa wadalay buud galayna waxba ku hadli maysid.
In adeer iyo Isaaq noo soo dhaxuli waaye.
Maya, inamadeeda noo dhaafina, annaga nagu soo ashtakooda hablaha dhaftiina, anaga hablaha.
War wallahi billahi tallahi war meesha.
Inoo gelin adeer gabadha Awdal State inoo muudka inoo gelin adeer.
Ogaasow, horta jabhad baad halka ku haysaa la yidhaahda Bacweyn iyo Diracweyn.
Aad iyo aad wallahi.
Dumarkii halista ahaa.
Waa fariido, way dagaalamayaan wallah, waa dirirayaan.
Dagaalamayaan, ha, dagaalamayaan, dagaalamayaan. Laakiin waxaan ogahay anigu mid baan ka hadlay no su-aasha malaha idinka yar weyn haween ahaan. Waxaan idin weydiiyey su-aal baan idin weydiiyey, su-aashii xataa capacity qaada ma lihidna, unfortunately. Yani anigu halkaa haweennimo uun baan idin bidayaa. Inta badanna waxaan ahay shaksi baan ahay libinta dumarka aad u ilaaliya oo aan lagu yani quursan karin, oo inta badan yidhaahdaa haweenku dee raggu odaygani ka cimaamadda watuun ma ah, oday gambalaa jiraan idhaa, oo aan ka wado dumar xigmad badan ayaa iyaguba jira. Dee xaqiiqatan hadallada halhayska ah ee aan ragga iskaga caabiyo dumarka fogeeya, ilmaadareyaalow, waxaa ka mid a inaan idhaahdo dumarku ragga kama xigmad yaraa, balse way ka xishood badan yihiin. Halhayskaa anuu iiga yimid inaad qaadataan baa saxa.
Dee laydinkana arko. Su-aal baan iminka idin weydiiyey, waan idinku celinayaa. Waxaan idinku yidhi SNM fashil bay ahayd. Magaca SNM way ku fashilantay, waxaa ka badiyey calaan cas magaca SNM. Anigu dadka argumenka qabaan ahay doodaha, markaa haddii dee sax dee si cilmiyaysanba loo doodayo, SNM inay fashilantay baan qabaa, oo magacii waagii ay ku halgamaysay oo ahaa Somali National Movement, oo macnaheedu ahayd dhaqdhaqaaqa xornimadoonka ummadda Soomaaliyeed, inay ku fashilantay baan qabaa. Magacaa ma midho dhalin, isaaqiisamkaa ka badiyey sistamka qabaliga. Idinku niyo Dhulbahantaa laydin yidhaa. Anigu nambarka aan hayo, in ka badan 1250 wiil ayaa ku dhintay magaca SSC. Maaha Khaatumo, magaca SSC. Haldooradaa dhintay waxay ku dhinteen maamulka Soolya, Sanaag iyo Cayn. Mana maamushaan, umana socotaan inaad Isaaqa minority-ga ku ah Soolya, Sanaag iyo Cayn aad maamushaan. Ajandihiinnaba ma aha. Marka qorshihiinnu ma inaynaa dhulkan deginba oo aad keliya ka degtaan degmada Laascaanood? Waa dood cilmiyeed haddaad fahmi karaysaan. Haddii aynaa degin oo magacan qaladaad u qaadateen oo ka Khaatumo uu yahay iyo degmada Laascaanood, war waad guulaysateen. Haddii ilma adeerayaalow aad degtaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, degaankiinana Isaaq maamulo oo qoladii SNM-ismkii ee Isaaqiisamku ay maamulaan, ood iyaga maxmiyad
Waxayna leeyihiin maxaa idinka galay, ma waalantihiin, masixrantii bay leeyihiin.
Ood iyaga weli maxmiyad u tihiin.
Daa abwaanku su-aasha u saxaya daa.
Ood iyaga weli maxmiyad u tihiin, qayb idinka midii maxmiyad iyada u tahay, oo Dhulbahantaha Laascaanood ku noole xornimo qaatay oo maamulka Isaaqiisamka ee nuxuska ah uu ka madax bannaan yahay, majority-ga Dhulbahantihii kalena hadda wuxuu ku hoos jiraa sistamkaasi. Ogaada marka wax nama dhaantaan, isma dhaanno. Still dadkeenni waa la haystaa, nama odhan kartaan waan guulaysanay.
Su-aasha haddaba waxaan
Aniga qaabkaas u dhacaysaa, Mana handle garayn kartaan, mana qaadi kartaan oo waan idin arkaa.
su-aasha horta dhowr jeer baad soo celisaa.
CMM baa ka jawaabi doona.
Ugaas Maya, wixii Dhulbaanta aamusi meeshan, Dhulbaanta anaa wakiil kaga ugaas.
Waxaan jeclahay
Yo asgarab yaacayna, sug bal su-aasha ninka annagaa fahansanay.
Ilaa mahayo Aniga waxaan rabaa inaan saxnay qalad haynagu soo duwine.
Bal su-aasha sug Saaxiib, annagaa si cilmiyeysan uga jawaabi.
Liikaad walaal. Marka horeba ninka
Ilaa horta cilmigeeda ku kaadi wax baan saxaynaa.
War wiilkan u daa, war adigu hadal ku hadal ka hadal.
Muudka galne.
Balikaadi waxaan weydiinaya walaal, ila maxaa adigu
Horta waxaan
Ina moohahaasi, ina moohahaasi, ina
dhowr jeer buu soo
Su'aasha mar hore aan weydiiyo, ka jawaabi kari weyday, maxaa?
Mahayo muurka gal, inaadan mahayo muurka gal, horta waxaan rabaa inaan saxnay.
Muudka galne.
Iikaad walaal, iikaad anaa no, Waxaan ku weydiiyay adiga may maqlaysaa
Muudka gal.
Ina mooha u daa, ina mooha u daa ugaaska isagaa
Iikaad inaan rabo kugu daynaynaa mushkilad male.
ila socday Xataa doodeeda ula socday bro.
Hayna kale ma ninkii youtuberkii gabadha sheegaysaa?
Mayana, ninkani waa ninkii kale dee Yaxya maa la odhan jiray, khatarta ahaa ee Dhulbaanta wey.
Maaha. Maaha.
Ninkan uga xaqla dee CMM baa uga xaqlaynaya.
War maaha youtuber maaha.
Haddaba loo kaadi, haddaba inaad kelmad baan horta waxbaan rabaa inaan saxo.
CMM waa ina keenii halka ka doodi jiray wey.
Sakaalo.
Ma inaadan horta qodobka ugaasow, qodobkaan wataa inaadan iigu kaadi su-aasha ay
Dhulbahanta isagu markaa.
Muudka gal. MCC oo muudka gal. MCC oo muudka gal.
Inaad horta waxbaan saxaya muurka
Yaa mooha mooha sii war mooha hadda naga
War muudka gal.
Maxaa annaga hadalka lehe.
jawaab Dee ninkanaa nala fadhiya maanta
Annagaa doodisa la soconnay.
Miyaad maqashay ninkan?
Inaan kaa Dhulbaanta u daayo muud galde waa ceebe.
Waxaan ku weydiinayaa, iikaada anaa saxaya, ninkan Dhulbahanta maa miyaa?
Mee wuu yahay ama ninkaas sarasi ninkaasaa yaqaan.
Ina maaha.
Ina
War annaga ka naqaano muudka galniyo. Annaga ka naqaano si cilmiyeysan bay u baahan tahay in looga jawaabo.
Mooha siina mooha odaygii mooha dhale, mooha dhale. Magaca weynaa.
Su-aashani maa su-aal xasaasiyad u baahan.
Mushkilad male, waxa weeye waan ka dabamarayaa ninka CMM noo qaadanaya.
Haya, mooha u dhiibda inaad mooha u dhiib.
Dhulbahanta dhiiggu
Waa maxaa lagu dhigay shakaalo ma naxariista ku ogaa?
dhiiggu idinku karin.
Walaal, waa ku siinaya, waa qaadanaysaa adigu.
Mooha hadal hadal inaad.
Waa ka dambaynaysaa adiguna.
Aya kaxaysa dee waa ku gagabtay, waa isaaq malaynay xalka noo soo qaatay.
Dhiiggu idinku karin. Yo, reerkaygu waxay balaayo ku dhigeen. Reerkaygu waxay balaayo ku dhigeen maskaxdooda laba GB hadalka ma kala sugaan. War ninkan anaa doodisa la socday muudka galaniyo. Horta ninka leeyahay Shakaal uu soo celiyay hadalkii filimkii haddeer aan ku uri waad ku riyootay intaad daawatay may qola Isaaqi qaadanaysaad ku riyootay, waad soo celisay hata hadalkii. Waxay u baahan tahay doodan haddaba si cilmiyeysan looga jawaabo. Laba su-aalood buu ninkan isa soo barbardhigay.